Dadkii ku caydhoobay abaartii ka dhacday Somaliland ee ku xaraysan kaamamka ku yaala magaalada Burco ayaa waxaa la soo daraystay xaalad nololeeda. Dadkani oo ku dhowaad muddo 3 sana halkani ku noolaa waxay sheegeen inaanay wax kaalmaha ka helin dowladda, iyagoona xukuumadda Somaliland ku canaantay mooganaanta duruufta qalafsan ee ay ku nool yihiin.
Hawd baan ka imi, itaalkana waan leeyahay, soo maad garanaysa, waxna ma qaadan, waxna ma arag, xoolihiina way ga dhammaadeen. De waata halkaanoo itaalkaalay dhigtay ay keentay, waxay keenayna waa.
Waxa weeyaan meeshaa dadka degan baanu nahay. 3 sannadood baanu halkaa degannahay. Saddexdaas sannadood aanu degannahay, in badan oo baahiya iyo in badan oo haraadi way nagu soo martay, in badan oo silci way nagu soo martay, in badan oo maxaan ku idhaahdaa iminka waxaa noogu daran oo nahaysa guri la'aan, meel alla meelaanu fadhiisano, meelaanu gallo yaanu la'anay. Biyo la'aanna way nahaysaa, biyo meelaanu ka cabno ma haysano. Daraanka biyihii ku shilin buu nagu taagan yahay, kunka shilinna nama soo geli karaanba. Waxaanu codsanaynaa oonu hay-adaha ka codsanayno, Ilaahay ka codsanayna, Ilaahay noogu soo dhiibe in waxbarasho nala siiyo. Marka u horreysa meelaanu lacagaha dhigno. Dhulka ma daalhin, dad islaameed baa iskale. Waagii baryoo baryaanu ku jiraa, waa naloo baryaayo, maantana daaya, maantana daaya, maantana rara iyo weeye xaalka iyagu. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, hadday jirto dowlad sharaf lihi, in maanta meel nala dejiyo oo meel nala fadhiisiiyo. Marka xigta in biyo nala siiyo, marka xigta in nala gacan qabto. Dadkaa baahi dhulkaa keentay halkaa 3 sanood baaba'ayey, in si wanaagsan loo gacan qabto, bukaan hadday tahay iyo waxbarasho hadday tahay iyo biyo hadday tahay iyo dhul hadday tahay, intaa in lala gacan qabto.
Roor iyo reer wax haysata ma jirto. Ceel yar iyo ceel yar midna laguma maqna. Subax walba iska dhex yaayaacaan, ugaab bay ku dileen, waxna nooma keenaan.
Annagu waxaanu nahay dad qaxoontiya oo barakaca oo maalkoodii uu ka baxay ayaanu nahay. Baahida iyadoo aad iyo aad bay u badan tahay: bara la'aan, dhul la'aan, dhaxan, biyo la'aan, caafimaad darro, suuli la'aan, waxyaabahaas oo dhan ayaanu waxaan kuri ka cabanaynaa. Waxa aanu ka cabanayno inaad wax nooga qabato madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi yaanu u baahanay inay wax nooga qabtaan.
Waxa weeye baahibaa iminka waxaa noogu daran biyo la'aan, raashin la'aan, hooy la'aan, intaba waanu qabnaa. Aad iyo aad dadku aad iyo aad buu dhib u qabaa, aad iyo aad.
Waxaanu joognaa barakac, dhul ma haysanno, anfaca ma haysanno, waanu aad baanu ugu barakaysannahay. Xanuun baanu leenahay, dad waxaanu leenahay indhoolo ah, waxaanu leenahay curyaan, waxaanu leenahay agoon, waxaanu leenahay duqayti, waxaanu leenahay maato.
Waa dadka caydha ee halkaa tuban. Marbuu waayaya qofku kunka wuxuu biyaa uu soo siista wuu waaye, mar haddaanu shaqo tegayn, maaliyad kala hayn. Waa dadka halkan yimi, waxa weeyaan dadkii hawdka marada ka soo caydhu meelo badan bay ka taabatay, maryaha way ka taabatay, hoyga way ka taabatay, hoygiisii iyo maradiisii intiiba wuu ka yimi. Adduunkii uu lahaa iyo hoyguu lahaa iyo maradu lahaa mar buu bar kaga wada tegey. Dadka qaryadda intaa leeg batay, caafimaad baanu u baahannahay. Waxaannu u baahannahay biyaha waannu u baahan.
Si kastaba ha ahaatee, dadka barakacayaasha ah ee ku nool gobolka Togdheer ayaa tabaya doorkii hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee madaxweynaha Somaliland magacaabay, taas oo aan ilaa iyo hadda soo gaadhin gobolka Togdheer oo ka mid ah gobolladii sida weyn abaartu u saamaysay. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Horyaal TV, Burco.